أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu ixtisaabi alaahaar. Wuxuu baabu yahay raadka in la xisaabsado oo ajar laga dalbo socodka loo soconayo, masjidka loo soconayo. Lafdigu waa caam, laakiin wuxuu inoo keeni doonaa raadka la xisaabsanaya ka masjidka inuu yahay. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamayaa wax kastoo wanaagsan, ama masjid ha noqoto, ama cilmi ha noqoto, ama khayr loo soconaya ha noqoto, ajar qofka in looga qorayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdillaahi bni Xawshab alطaa'ifi qaala xadaana Cabdulwahaab bni Cabdilmajiid Althaqafi qaala xadaana Xumayd. Xumayd can Anas in badan baynu soo marnay, yuu noqonaya Xumayd Awiil, waa Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil, can Anas ibni Malik radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ya bani Salima, reer Bani Salamow, alaa taxtasibuuna, miyaydaan xisaabsanayn oo ajar ku dalbayn aathaarakum, raadkiinna? Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid waxa uhi, waa Mujaahid ibni Jabr Almaki, fii qowlihi, qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: wanaktubu, waa qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen, wa aathaarahum. Qaala waxau ihi: khutaahum, tallaabooyinkoodana waa qoraynaa. Waxaa kaloo lagu macneeya wa aathaarahum, raadka ay ka tagaan iyo cidhibtooda. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Bani Salima ayaa waxay dooneen inay u soo dhowaadaan masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidkana waxoogaa bay ka fogaayeen, xilligaa magaalada koonaheeday ahayd, laakiin hadda waa bartanka Madiina wey meesha ay deganaayeen, Masjidu Bani Salima ama Masjid Lqiblatayn. Gaadhigu 5 daqiiqo meelahaasuu uga soconaya masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga galbeedka. Waa Jaamica Alislaamiya bilmadiinati almunawara afaafteeda hore weeye, meel aad u fog maaha, laakiin xilligaa aad bay u fogey oo xilligan cumraanku batay, wax badan baa isu soo dhowaaday. Waxay jeclaysteen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u soo dhowaadaan. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray halkooda inay ku nagaadaan, waayo tallaabada ay u soo qaadayaan xagga masjidka masaafadu haba fogaato, tallaabo kasta ajar inay ka helayaan. Alaa taxtasibuuna aathaarakum, miyaydaan ajar ku dalbayn? Ixtisaabku asal ahaan waa min alxisaab, waa in wax la tirsado wey. Yani ixtasaba macahu, waa la xisaabtamay, wixii buu ka tirsaday wey. Waxaa hadda laakiin looga jeedaa qofku ajarka uu dalbayo ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo inuu ku talagalo ama uu niyoodo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba, yani isagoo xisaabsanaya, bimacnaa ajar ku dalbaya. Wa qaala bnu Abi Maryam, wa Saciid bnu Alxakam Aljumaxi, ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Maryam buu caan ku yahay, laakiin magaciisu waa Saciid bnu Alxakam, waana mucallaq. Qaala waxa uhi: ahbarana Yaxya bnu Ayuub Waa Alghafiqi Almisri. Qaala xadaanii Xumayd Alطawiil can Anas radia allahu tacala canh ana Bani Salima araaduu, waxay dooneen, an yataxawaluu, inay ka badashaan, can manaasilihim, guryahooda, fayanziluu, ay degaan, qariiban, meel u dhow, min annabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa iyo masjidkiisa. Qaala waxa uhi: fakariha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu diiday, an yucruu, inay madhnaysiiyaan, almadiinata, magaalada Madiina, yacni dhinaca galbeed ay magaalada ka degan yihiin inay cidlaysiiyaan oo ay madhnaysiiyaan buu nabigu diiday. Faqaala waxa uhi nabigu: alaa taxtasibuuna, miyaydan ajar ku dalbayn, aathaarakum, raadkiinna? Qaala Mujaahid waxa uu ihi: khutaahum, waxa weeye tallaabooyinkoodu, aathaaruhum, waa raadkooda weeye. Waalmashyu fi lardi, iyo dhulka in lagu socdo, biarjulihim, lugahooda ay ku socdaan baa looga jeedaa. Xadiidka dambe wuxuu inoo tilmaamaya sababta ama cilada keentay nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladaas inuu yidhaahdo halkiina ku nagaada oo ha soo dhowaanina. Sababtu ma aha in lala doonayo ajarku inuu u bato oo keliya oo masaafadu intay ka fogaato tallaabada ay soo qaadayaan ajar in laga siiya ma aha. Ee sababtu waxay tahay magaalada dhinacyadeeda dhinac walba qabaa'il baa deganaa, si magaalada loo ilaaliyo inaan magaalada dacaladeeda qaar ka mida aan la cidlaysiin, oo qoys waliba ama qabiil waliba xaafad buu deganaa. Marka dhinaca ay deganaayeen nooc dhufaysa iyo ilaalin ay magaalada ilaalinayaan bay ahayd. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dalbaday inay halkooda ku nagaadaan si ay magaalada u ilaaliyaan, koonahana uga deganaadaan. Laakiin macnuhu ma aha in loo qasdinayo inta la fogaado tallaabada in la badsanayo. Marka culimmadu waxay ka qaateen inay habboon tahay qofku hadduu helayo masjidka inuu usoo dhowaado, inuu usoo dhowaado. Laakiin haddii ay dantu keento, xaajadu keensato, loo baahdo, duruuftiisu ay keensato inuu masjidka ka fogaado, halkiisaa inuu dego, kadibna tallaabadii loo xisaabiyo. Macnahana waxaynu ka qaadanaynaa xadiidkan dambe oo sababta laynoogu caddeeyey. Sababtu waa inay magaalada ilaaliyaan, yacni dan guud oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga jeedo ayaa loo baajiyey inay soo dhowaadaan. Wa ilaa dantaa haddii la waayi lahaa, waxaynu ka fahmi lahayn inay soo dhowaadaan in la soo dhoweyn lahaa oo ay masjidka ku soo dhowaan lahaayeen. Kariha, wuxuu diiday nabigu, an yucru lmadiina, magaalada dhinacay ka joogaan inay badhnaysiiyaan ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Baabu fadli lcishaa, wuxuu baabu yahay cishaha fadligiisa, fi ljamaacati, jamaacada lagu tukanayo. Qaala waxa ui: xadaana Cumar bnu Xafs, waa ibni Khiyaat Alkuufi. Qaala xadaana abi, waa Xafs bnu Khiyaat Alkuufi. Qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Alkahili Alasadi Alkuufi. Qaala xadaanii Abu Saalix. Abu Saalix man huwa? Can Abi Hurayra, waa Dakwaan Asamaan Azayaat, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala waxa ui: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laysa salaatun, salaadii ma aha, ahqala, mid kaga culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, min alfajri waalcishaa, salaada subax iyo salaada cishe. Ahqala waa afcalu tafdiil wey, yani macnuhu u dhici maayo kuwa kale inay u fududahay, kuwa kale laftoodu waa ku culus yihiin. Wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay sida Alle subxaanah wa tacala kitaabkana uu ku sheegay: waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Mar walba salaawaadku waa ku culus yihiin, laakiin labada ugu sii culus waa salaada subax iyo salaada cishe.
Walow yaclamuuna, haddii ay og yihiin, maa fiihima, labadooda ajarka ku sugan, la atowhuma, waa iman lahaayeen, walow xabwan, guurguurashaba ha ku yimaadaan. Laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, an aamura almuadina, muadinka inaan faro, fayuqiima salaada uu qiimo, uma aamura, aan amro, rajulan, nin, yaumu nnaasa, dadka tujinaya, uma aakhuda, aan qaato, shucalan, dhimbiilo oo min naarin, daba, fa uxariqa, aan ku gubo, cala man laa yakhruju, ka aan u soo baxayn, ila salaati, salaada, bacdu, inta la qiimay dabadeed. Xadiidka horeynu usoo marnay, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam salaada cishe ee jamaca lagu tukanaya inay ka mudan tahay salawaadka kale waxaan ka ahayn salaada subax. Yani salaada subax waa lasoo tilmaamay, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa salaada cishe inay salawaadka kale ka mudan tahay waxaan salaada subax ka ahayn. Yani hadda waxaa looga jeedaa afdaliyat alcishaa cala asalawaat maa cada salaati alfajr, mudnaanshaha ay leedahay salaada cishe oo jamac lagu tukadaa ay ka leedahay jamacyada kale ee salaadaha kale lagu tukanayo waxaan salaada subax ka ahayn. Oo iyada waa lala sheegay, salaada subax ama waa ka mudan tahay ama waa isku mid wey. Baabun, wuxuu baabu yahay inaani, laba iyo famaa fowqahumaa, wixii ka sareeya, jamaacatun, jamaaca weeye. Yacni laba iyo wixii ka badan ayaa jamac noqonaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaana Khalid wa ibni Mihraan Alxadaa Albasri can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri can Malik bni Alxuwayrith Allaythi radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: ida xadarat asalaatu, salaada wakhtigeedu haddii uu soo gaadho oo ay timaado, faadinaa, adima, wa aqiima, qiima, uma liyaummukuma, ha idin tujiyo, akbarukumaa, kiina weyne ha idin tujiyo. Waxaa laga hadlaya labaa laga hadlayay, sida lafdiga ka muuqata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi ayuu la hadlayay, Malik bn Alxuwayrith iyo nin la socday. Wuxuu i salaada wakhtigeedu hadday soo gasho adima, yacni mid baa adimaya, qiima, kii adimay baa qiimaya, ee labada ka weynina waa tujinaya. Cidda lala hadlayaana waa laba. Imaam Albukhaari wuxuu ka qaatay xadiidkan, maadaama laba lala hadlayay, labada midna la yidhi ha adimo, ha qiimo, ka kalena ha tujiyo, inay tahay jamac, labadu inay jamac tahay. Laakiin niqaash baa ku sugan, oo niqaashku awalan wuxuu ku sugan yahay asalka xadiidkaba. Xadiidka horeynu usoo marnay, wa kunna shababatan mutaqaaribuun, dhalinyaro waxaanu ahayn isku dhowdhow, faaqamnaa cindahu 20 layla. Axaadiistii aynu soo maraynay, isla xadiidkan Malik ibn Alxuwayri riwaayaadkiisu waxay inoo tilmaamayeen inay jamac ahaayeen. Hadalku labadoodu u dhacaya, laakiin dadka isku xidhanayay dad rufqa ah oo wada socday ahaayeen, jamac baanay ahaayeen. Ishkaalkaasaa lagu keenay oo bimacnaa laba keliya may ahayne, waxa jamaca tukanayay waxay ahaayeen dad badan bay ahaayeen, laba waa ka badnaayeen. Idan halkaas inaani famaa fowqahuma jamaaca, laba inay jamac tahay hadal baa ku sugan. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay ku jawaabeen axwaashu inay kala duwanayd, xaaladna way badnaayeen, xaaladna labadoodoo keliya ayay ahaayeen, labadoodoo keliya ayay ahaayeen. Laakiin horeynu usoo tilmaanay baabu wujuubi salaati aljamaaca markaynu ka soo hadlaynay, marka sharciga laga hadlayo laba iyo wixii ka badan baa jamac ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adilo badan baa tilmaamaysa. Man yatatawacu cala hada fayusallii macah. Markii jamaca laga baxay buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam nin doonaya keligii inuu tukado. Nabigu waxa ui yaa ku sunnaysanayoo la tukanaya? Ujeeddaduna waxay ahayd salaadiisa in jamac looga dhigo.
Oo cidi ay ku jamacsato. Ciddaa ku jamacsanaysa waa cid dukatay, sunnay la tukanaysaa, isna faral buu tukanaya, laakiin ujeeddadu waxay tahay in lagu jamacsado. Hal qof baa la sheegay, man yatatawacu cala hada fayusallii macah, fayusalluuna lama odhan. Nusuusta markaynu isu geyno, waana macnaha laga qaadanayo jamaacada waxa la yidhaahdo, waayo aljamaaca waa rabtu ma'muumin salaatahu biimaam ama rabtu salaatika biaakhar, salaadaada cid kale inaad ku xidhato. Ta noocaasa waxaa la yidhaahdaa jamac baa la yidhaahdaa. Macnaha noocaase jamaaco lagu qeexay, jamac lagu qeexay, waxaa soo gudagelaya labadii qof baa soo gudagelaya, ma'muum ku xidhanaya imaam ku xidhanaya oo cid saddexaad aanay wehelin. Marka xagga sharciga markaynu ka hadlayno, mustalaxa sharciga ah ama salaatuljamaaca laga hadlayo, laba iyo wixii ka badani waa jamac weeye. Waana sidaynu ka fahmaynay, salaat ljamaaca tafdulu salaata alfadi, salaada jamca iyo salaada keli loo tukaday waxay kala fadli badan yihiin. Waxaynu ka fahmaynaa qofkii keli u tukadayna waa keli. Jamac haddii loo tukado oo ka bilaabmaya laba, waxaan keli ahayn, salaat ljamaca ayay noqonaysa. Waana sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo. Baabun, wuxuu baab u yahay man jalasa, kii fadhiistay, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa, yantadiru salaata, salaada isagoo sugayay, iyo wa fadli lmasaajidi, masaajidadu fadliga ay leeyihiin baabkeedii weeye. Baabu man, mantaasaa lagu cadfaya, baabu man jalasa iyo wa fadli lmasaajidi. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama wa ibni Qacnab Alqacnabi, can Malik imaami daar lhijra, can Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan Abi Cabdiraxmaan Almadani, can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz Alacraj Almadani, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh. Waana sanadkeenu in badan soo tilmaanay, asaxu lasaniidi ima mutlaqa aw can Abi Hurayra. Asaaniidda guud ahaanba marka laga hadlayo, cala qowli bacdi ahli lcilm, inuu yahay sanadka ugu seexada badan, ama haddii la soo dhoweeyo Abi Hurayra asaaniidda galaysa kuwa ugu xooga badan wey. Ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu: almalaaikatu, malaaigtu, tusalli, waa u ducaynaysa, cala axadikum, midkiin, maadaama waa inta uu ku sugan yahay, fii musalaahu, halka uu ku tukaday, maa lam yuxdit, intaanay weysadu ka jabin. Allaahuma kfir lahu, iyadoo la Ilaahay u dambi dhaaf. Allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso. Laa yazaalu, ka zuuli maaya, axadukum, midkiin, fii salaatin, salaad, maadaamat isalaatu, salaadu inta ay tahay, taxbisuhu, mid xabisaysa. Yacni inta uu salaada sugayo wuxuu ku sugan yahay salaad buu ku sugan yahay. Laa yamnacuhu, u diidi maaya, an yanqaliba, inuu u gadoomo oo uu u noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, ila asalaa, salaad mooyaane wax kale u diidi mayso. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa labada masale Imaam Albukhaari uu baabaystay ee masjidka in lagu nagaado iyadoo salaad la sugayo, fadliga laga helayo, hawaabka laga helayo. Hawaabkuna waxa uu yahay salaad inaad ku sugan tahay, yacni inaad ka dhigan tahay sidii qof tukanaya oo kale. Kii salaada xidhay ee salaada gudaheeda ku sugnaa ajarkii uu helayay ayaa waxaa helaya kii masjidka ku nagaaday isagoo salaad sugaya. Fadliga labaad, maadaama qofkii masjidka ku nagaaday ee masjidka ku sugnaayee salaada ku sugayay malaa'igtu u ducaynayso, waxaa ku sugan fadliga masaajidadu ay leeyihiin. Waayo fadliga saynu hore usoo tilmaannay waxaa helaya qofkii masjidka salaada ku sugayey, ka noocaasa waxa weeye helaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadduu masjidka ka baxo oo halkuu tagaba uu ku sugayo salaada uu ku sugayo, maqhribkiibuu masjidka ku tukaday, wuxuu ihi masjidka ha ka fogaan si aad jamca ula tukato, maqaaxida ku xigta ayuu fadhiistay, koob shaahna waa iska cabaya, waana iska sheekaynaya.
Laakiin niyadiisu waxay tahay masjidka inuu ku tukado oo aanu ka fogaan, ajarka ma helaya? Ya waa helaya. Inama alacmaalu biniyaat, waa sax wey, laakiin ajarkan aynu ka hadlayna heli maayo. Ajarkani waa fii musallaah, waa inuu masjidka ku sugan yahay, halkuu ku tukaday waa inuu ku sugan yahay. Laakiin niyadaa wanaagsan ajarkeeda waa helaya. Hadduu is masjidka ha ka ag fogaan, fadli kale iyo ajar kale waa helaya. Wallahu laa yudiicu ajra man axsana camala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, waana toddobadii nin ama sagaalkii nin ama 11kii nin, sagaal baa loo badan yahay, ee lixda asxaabu lkutubi sita shuyuukh u wada noqday dhammaantood, Maxamed bnu Bashaar Bundaar iyo Maxamed Almuthana iyo raggii la midka aha. Qaala waxa uu ihi: xadaana Yaxya, waa ibni Saciid Alqaطaan Albasri, can Cubaydillaah, waa ibni Cumar Alcumari, waana nin iqa ah oo aad loogu kalsoon yahay. Laba ninoo walaalaa bay ahaayeen, Cabdilaahi bni Cumar Alcumari iyo Cubaydullah ibni Cumar Alcumari. Labaduba axaadiista aad bay u soo wariyeen. Cubaydullah xagga lafdiga waa Cabdilaahi yara wey, waa la taskhiiriyey, laakiin isaga ayaa weyn. Almusagaru mukabar wlmukabaru musaqar bay yidhahdaan culimmadu. Ka Cabdullaahi ee la weynaysiiyey isagaa da ahaan yar, ka Cubaydullaahi la yidhaahdo ee magaciisa la yaraysiiyeyna isaga ayaa weyn. Xagga xadiidka markay noqotona, Cubaydullah waa nin xadiidkiisa Bukhaariya Muslim isku waafaqeen oo aad loogu kalsoon yahay. Cabdullaahi waa kii yaraa, isagu waa daciif, waa nin daciifa. Xadiidkiisa haddii uu soo galo sanadka uu soo galo, xadiidkaa lama daliishado. Nin aad u cibaado badan buu ahay oo aad u khayr badan, laakiin xadiidka ma danayn oo waa ka mashquulay, cibaadada ayuu kaga mashquulay. Laakiin nin fadli badan buu ahaa. Nin culimada ka mid ah wuxuu maqlay iyadoo la weydiinayo axadu aimati aljarxi watacdiil, ayaa waxaa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar Alcumari, waa ninkan walaalkii, ninkaa xukunkiisa. Wuxuu ihi: waa daciif, xadiidkiisa lama qaato. Intuu la yaabay buu i: low ra'ayta khidaabahu wa samtahu wa lixyatahu lamaa qulta inahu daciif. Haddaad arki lahayd garhkiis iyo sida uu u xineeyey iyo quruxdiisa iyo haybadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan, kumaad sheegteen inuu daciif yahay. Laakiin qaacidadu waxay tahay, xadiidka marka laga hadlayo xifdi baa wax lagu qiimeeya, ee cibaado badnaan iyo siyaabo kale qofku u wanaagsan yahay waxa weeye laguma qiimeeyo. Imaamu Maalik waxa uu yidhi markuu ka hadlayay xaaladan, wuxuu ihi: masjidka waxaa nala jooga dad aad u cibaado badan, waanu aad ugu kalsoonnahay, laakiin maa na'manu calayhim fi lxadiid, xadiidku aamini mayno, xadiidna weydiin mayno, laakiin cibaado hadday noqoto iyo diin cidi ku gaari mayso. Yani waa waxa takhasuska loo yaqaano, qofku inuu daneeyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, isku hawlo, taasaa keenaysa xadiidkiisa in la qaato. Hadduu ka mashquulo, Caasim, Xafs can Caasim, qiradan hadda aynu ku tukanno, qiraa'adeen qiraa'atu Xafs can Caasim ibni Abi Najuud, labaduba a'ima fi lqiraa'aat bay ahaayeen, laakiin marka xadiid la joogo labaduba waa daciif. Welibana Xafsa ha sii liito oo isagu matruukba haba gaadho, inaan xadiidkiisa la qaadanayn. Ma aha in diintiisa la tuhmaya, ma aha, imaam qur-aanka lagu yaqaano ayuu ahaa, laakiin xadiidka ma danayne qur-aanka ayuu daneeyey oo uu ku mashquulay. Abu Xaniifa la mida, fiqiga imaam buu ku yahay, laakiin xadiidka culimmadu waa daciifiyeen, waa ka mashquulo, ma danayn. Intaasi waa faa'iida. Cubaydullah hadda waa ninkii weynaa ee iqada ahaa weeye, ka kale inoo iman maayo. Can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari qaala waxa uhi: xadaanii Khubayb ibnu Cabdiraxmaan Alansaari Almadani can Xafs bni Caasim bni Cumar bni Alkhadaab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: sabcatun, toddobo, Yudiluhum allahu, alla waa hadhinayaa, fii dilihi, hadhkiisa, yowma laa dilla, maalin hadh aanu jirin, ilaa diluhu, hadhkiisa mooyaane. Alimaam alcaadil, ka koowaad waa imaamkii caadilka ahaa ee dadka cadaaladda u sameeyey. Asal ahaan waa imaamkii weynaa, waa madaxweynihii, waa khaliifkii, waa boqorkii weeye. Laakiin waxaa kaloo la midoo soo gudagelaya cid kasta oo xil loo dhiibay, ama gobol barasab ha ka noqdo ama mas-uuliyaad ka sii hooseeya xilal ha loo dhiibo, waa la mid weeye. Dadkaa ka hooseeya hadduu cadaalad u sameeyo, Alla subxaanahu wa tacaala hadhkiis ayuu hadhinaya. Hadhkana waxaa looga jeedaa sida riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan, fii dilli carshihi yowma laa dilla ila diluh, Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisa hadhkiis ayaa la hadhinaya. Macnaha soo gudagelayaana waxa uu yahay Alle subxaanahu wa tacaala si gaara inuu u xusayo oo uu ku karaamaynayo hadhka carshiga uu ku karaamaynayo. Marka labada macnaa ku sugan, carshiga hadhkiisana waa hadhsanayaan, ujeeddada looga jeedaana waa karaamo ay dadka dheer yihiin wey. Culimmada qaar baa yidhi waxaynu ku macnaynaynaa fii dillihi ay fii karaamat illaahi baa looga jeedaa. Hadhba ma jiro, laakiin waxaa looga jeedaa karaama looga jeedaa, Alla inuu soo dhowaynayo. Laakiin waxaa habboon in lagu macneeyo sida ka muuqanaysa ee soo degdegaysa, karaamaduna waa soo gudagelaysa, waa mid laga fahmayo. Alimaamu alcaadilu, imaamkii caadilka ahaa. Wa shaabun, iyo nin dhallinyaro ah oo nasha'a ku kobcay fii cibaadati rabbihi, cibaadada rabbigii. Waayo sida caadada ah dhallinyaronimadu waxaa dadkan loo tilmaamayaa waa dad hal adayga weeye, yacni xaalado adag bay soo mareen. Qofku hadduu mas-uul noqdo, awood uu helo, uu awood u helo dadka inuu kala sooco ama uu dulmiyo, uu awood u helo, waa imtixaan la imtixaanay weeye. Waayo bini aadamka waxaa iskaga tallaalan dad jeclaysi, dad baa asxaab la'ah, dad baa qaraabo la'ah, dad baa xidid la'ah, dad bay isfahmeen, dad buu dana ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka noocaasa inuu sadbursi u sameeyo ama uu u exdo. Waa imtixaaman yahi. Imtixaanka hadduu ka gudbo, cadaalad sameeyo, fadli badan buu helaya. Kanaa ka mida, waxaa ka mida ka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina min ijlaal illaah, weynaysiinta Ilaahay la weynaysiinaya waxaa ka mida ikraama di sultaani lmuqsit, ninka suldaanka u saaxiibka ee cadaaladda sameeyey in la karaameeyo waxay ka mid tahay karaamada Alle subxaanahu wa tacaala la sharfayo ama la weynaysiinayo. Qadiyada labaad waa shaabun nashaa fii cibaadat illaah. Dhalinyaranimadu ilduuf badan bay leedahay, waxay leedahay saagsaag badan, gaabis badan bay leedahay, fitnooyin badan iyo imtixaanaad badan bay leedahay. Ninku hadduu dhalinyaro yahay, welibana cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kobco oo uu daneeyo, carshiga Alle subxaanahu wa tacaala baa la hadhinaya. Xadiidkii kale waa kii tilmaamayey, ina rabbaka layacjabu min ashaab laysat lahu sabwa. Rabbigaa waa la yaabaa, la yaabka uu la yaabayaana waxaa looga jeedaa ma aha shay sababtiisa aan la garanay, ee waxaa looga jeedaa yaabitaanka Alle subxaanahu wa tacaala shaygu inuu nadaa'irtiisa iyo aqraantiisa uu ka baxo, yacni asaagiisa iyo dadkii la midka ahaa buu ka soocan yahay oo asaagii waa dayacan yihiin, isaguna waa cibaadaysanaya. Nin dhallinyaro ah oo aan duulduul lahayn, baydhbaydh lahayn, oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala ku toosan, Alle subxaanahu wa tacaala waa la yaabaa, yacni waa ku farxa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa shaabun nashaa fii cibaadati rabbi. Wa rajulun, ka saddexaad waa nin weeye, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu ku xidhan yahay fi lmasaajidi, masaajidada, yacni masjidkuu ku xidhan yahay oo laazima oo inta badan masjidkaa laga helaya. Hadduu ka baxana niyadiisu waa ku xidhan tahay oo wuxuu doonayaa inuu usoo noqdo. Culimmada qaar waxay yidhahdeen mucallaq calaaqa looga jeedaa, calaaqaduna waa xub iyo jacayl. Mucallaqun qalbuhu, yacni masjidka ayuu jecel yahay, wayna isu tegaysa. Warajulaani, waana maxalu shaahidka halkaynu u keennay.
Maadaama qalbigiisu uu masjidka ku xidhan yahay oo masjidka uu jecel yahay, masjidka uu danaynayo, jaanis hadduu helaba uu masjidka imanayo, ku nagaanayo, markuu ka baxana niyadda uu ku hayo inuu soo noqdo, waa fadli laga helayo masjidka in lagu nagaado oo lagu xidhnaado. Waayo baabkaasaynu ku sugannahay iyo masaajidadu fadliga ay leeyihiin. Warajulaani, laba nin, taxaaba isu jeclaaday, filaahi, ilaahay dartii, ijtamaca calayh, ilaahay dartii bay u kulmeen, watafaraqa calayhina, waa ku kala tageen. Walaaltinimada ilaahay dartii loo walaaloobayaana iyadana mansiladaasaa la dejiyey. Alabatu ay dalbatay oo ay doontay imra'atun haweeney daatu mansibin, sharafu saaxiiba, iyo wa jamaalin, quruxu saaxiiba. Yacni waxay ka soo jeedaa qoys bay ka soo jeedaa, mansib, ama iyada lafteeda waxay leedahay magac iyo maamuus iyo sharaf bay leedahay, cilmi bay leedahay, karti bay leedahay, magac bay leedahay. Waa gabadh mansib la wey, ama qoyskeedii baa leh oo ay ka dhaxashay. Iyo wa jamaalin, qurux bay leedahay. Ayaa gabadha noocaasaa dalbatay. Gabadhu inay magacna yeelato, mansibna yeelato, laa xasaba kalmaal baa layidhi. Mansibyada waxaa soo gudagelaya inay xoolo leedahay, waa xasab, waa mansib, waa boos weeye. Inay hanti leedahay, magac leedahay, quruxna ay leedahay, inta badan la islama helo. Gabadh noocaasaaba dalbatay. Faqaala wuxuu ihi: innii anigu akhaafu Allah, ilaahay baan ka baqaya. Yacni waa xaalad aad u adag wey, imtixaan culus wey. Warajulu nin tasadaqa sadaqadaystay, bisadaqatin tasadaqa, sadaqa la baxay, akhfaa waa qariyey sadaqadii, xataa laa taclama, ilaa aanay ka ogaan, shimaaluhu bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtiisu ay bixinayso. Sida uu qarinayo ee uu asturayo ayaa waxaa laga soo qaaday markuu midigta ku bixiyo inaanay qacantii bidix aanay ogaan. Waa lafdiga Bukhaari wey. Lafdiga Muslim qalbi baa ku dhacay, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Laakiin lafdiga saxiixa ah ee toosani waa lafdigan Bukhaari wey. Waxaa wax bixinaya waa midigta, bidixduna ogaan mayso. Warajulu nin ka toddobaad dakara Allaha, alle xusay, khaaliyan, xaal uu yahay keligii, fafaadat ay burqatay, caynaahu, labadiisa indhood, oo bimacnaa ilmeeyey. Yacnii qof keligii meel jooga oo alle subxaanahu wa tacaala xasuustay kadibna ilmeeyey, ama jacayluu alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay iyo xiise uu u xiisoonaya ha uu ilmeeyo, ama baqdin alle subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa uu ka baqayo ha uu ilmeeyo. Haddii xus alle uu xusay uu u ilmeeyo, isaguna wuxuu ka mid yahay kuwa carshiga maalinta qiyaame la hadhinayo. Toddobaa la tilmaamay, laakiin toddobadaa kuma koobna. Macrifat lkhisaal almuusilati ila adilaal ayaa Ibn Xajar kitaab noocaas ayuu ka alifay. Dabeeca khisaasha ama masaaisha ama arrimaha ku gaadhsiinaya carshiga alle inaad hadhsato, axaadiid kale inoo tilmaamaysa, qodobo kale inoo tilmaamaya, oo ugu saxiixsan yahay xadiidka Abilyasar ee ku yimi Saxiixu Muslimka, ee nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Qof la cusleeyey oo xaaladiisu adkaatay, qofka dayn ka suga ama dayntaba ka dhaafa, Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa ayuu hadhiya maalinta hadh kale aanu jirin. Nin mujaahida ka u kaalmeeya, mukaatab ka u kaalmeeya, masaa'il badan baa axaadiista qaar inoo tilmaamaysa, laakiin xadiidkaasaa ugu xoog badan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya fadliga laga helayo masjidka in lagu xidhnaado oo waxa weeye la badsado oo lagu sugnaado oo salawaadka lagu sugo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba, wa Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Ariif, Abu Raja Albaghlani Albaghdadi. Qaala waxa uri: xadaana Ismaaciil bnu Jacfar Almadani.
Can Xumayd ibni Abi Xumayd Awiil qaala waxa uhi: su'ila Anasun, Anas waxaa la weydiiyey, hal ittakhada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla ma yeeshay, khaataman, kaatun ma yeeshay? Faqaala waxa uhi: nacam, haa. Ahara, waa dibdhigay, leylatan, habeen, salaata alcishaai buu dibdhigay, ilaa shatri lleyl, ilaa habeenka bartankiisa laga gaadhayo. Uma aqbala calayna, waana soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabilay, bacdamaa sallaa, intuu tukaday dabadeed, waa salaadii cishe. Faqaala waxa uhi: salla annaasu, dadku waa tukadeen, waraqaduu, waa seexdeen, walam tazaaluu, kamaydan zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, mundu intadartumuuha, laga soo bilaabo xilligii aad sugayseen, xilligii aad sugayseen laga soo bilaabo ilaa xilliga aynu ka tukanaynay salaad baa ku sugnaydeen. Qaala waxa uhi Anas: fakaannii anduru, waxaad moodaa inaan eegayo, ilaa wabiisi khaatamihi, kaatunkiisa bariiqiisa ama dhalaalkiisa inaan hadda eegayo. Waa xilligii dambe ee uu saxaabada uga waramaya xadiidkan uu sheegayay. Kaatunkiisa hadda inaan eegayo ayaad i moodaa, yacni sida uu xasuusanayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masaladii aynu ka soo hadalnay, inta salaada masjidka lagu sugayo waxaynu ka dhigannahay sidii dad tukanaya ayaynu ka dhigannahay, ajarkeedana aynu helaynaa. Baabu fadli man hada, wuxuu baab u yahay ciddii u kallaahday fadligeeda, ila almasjidi, masjidka u kallaahday ee u jarmaaday, iyo waman raaxa, ciddii u carowday masjidka ee gelin dambe u socotay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah, waa ibn lmadini, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini. Qaala waxa uri: xadaana Yaziid bnu Haaruun Alwasiti Asulami. Qaala waxa uri: ahbarana Muxamed bni Mutarif Allaythi Almadani, can Zayd bni Aslam, can Caطaa'i bni Yasaar mawla Maymuna, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: man hada, kii u kallaha, ila lmasjidi, masjidka, waraaxa, u caraaba, acadda allahu, alla waa u diyaariyaa, lahu, isaga, nusulahu, martiqaadkiisa, min aljannati, jannada xaggeeda, kulamaa hadaa, xilli kastoo uu kallaho, aw raaxa, ama uu u caraaba masjidka. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa xilli kastoo masjidka loo socdo martiqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala inuu diyaar kuu yahay, oo Alla uu kuu diyaarinayo jannada halkaad ka degi lahayd iyo waxaad quudan lahayd iyo wixii lagugu martiqaadi lahaa, Alle subxaanahu wa tacaala inuu kuu diyaarinayo. Nusul waxaa looga jeedaa waa degitaan, meeshii aad degi lahayd iyo dee wixii lagu noolaan lahaa intaba tabac bay u soo gudagelaysa. Baabun, wuxuu baabu yahay, idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la qiimo, falaa salaata, salaadii ahaan mayso, ila almaktuubata, tii faralka ahayd ee loo qiimay mooyaane mid kale. Imaam Albukhaari baabka uu baabaystay waa lafdi xadiid weeye, waana xadiid Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saarayo, ida uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba, salaada haddii la qiimo salaadii jiri mayso aan ka ahayn tii loo qiimay. Maadaama calaa shari Albukhaari aanu ahayn ayaa Imaam Albukhaari uu u baabaystay, laakiin wuxuu sheegi doonaa xadiid la macno ah oo masaladaa tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcasiiz bnu Cabdillaah bni Yaxya Aluwaysi Alqurashi Almadani qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd, waa ibni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri, can abiih, waa Sacd ibni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Xafs bni Caasim bni Cumar bni Alkhadaab, can Cabdilaahi bni Malik bni Buxayna. Cabdillaah waa magaciisa, ibni Malik waa aabbihi, ibni Buxayna, Buxaynana waa hooyadii. Marka sidaa haddii laysu daba dhigo Cabdillaah iyo Maalik, ibnada u dhaxaysa alifta in laga xadfo weeye. Amaa ibni Buxayna awowgii ma aha, hadduu awowgii ahaan lahaa alifta waa la xadfi lahaa, laakiin waa hooyadii. Marka waa Cabdilaahi bni Maalik, waa Cabdilaahi bni Buxayna, saasaa looga jeeda. Marka faasil hadduu soo kala dhex galay ibni Buxayna Ibnadeeda waa in loo soo celiyaa, aliftii loo soo celiya wey. Imla ahaan qaacidadu waa sidaas. Qaala waxa uhi: mara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo maray, birajulin, nin buu soo maray. Waa kuma? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saarayo, inuu yahay isla Cabdilaahi bni Malik bni Buxayna ninka la sheegaya. Nabigaa isoo maray buu, nabiga ayaa isoo maray. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi, sida Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo ay soo saarayaan, ninkaasi inuu yahay Cabdilaahi bni Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas inuu yahay. Waxaana lagu jamcinayaa inay tahay laba qadiyadood ama laba qiso inay tahay oo ay soo noqnoqotay. Qaala waxa uhi: waxadaanii Cabduraxmaan, wa Cabdiraxmaan ibni Bishr ibni Alxakam, ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan ibni Bishr ibni Alxakam Annaysaburi. Qaala waxa uhi: xadaana Bahz bnu Asad Alcami Albasri, Alcami nisbatan ila alcam, adeerkaa loo nisbeeyey. Qaala waxa uhi: xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj qaala ahbaranii Sacd bnu Ibrahim wa ibn Cabdiraxmaan bni Cawf qaala samictu Xafsa bna Caasim qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay, rajula, nin oo min Alasdi, qabiilka Asdi la yidhaahda ka mida, yuqaalu lahu, la yidhaahda Malik bnu Buxayna, magacaasaa loo yaqaanaa. Qaala waxa uhi: ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, waqad uqiimat isalaa, walxaal qad uqiimat isalaa, salaadii la qiimay, xaalad salaadii la qiimay, yusalii, ninkaasoo tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood tukanaya. Falama insarafa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, xilligii rasuulka alle uu gadoomay ee salaadii uu ka baxay, laatha bihi nnaas, dadka ayaa isugu soo aruuray ninkii oo waa la ysugu yimi. Wa qaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu ku yidhi: asubxa atusalli subxa, ma salaada subax baad tukanaysaa, arbacan, afar? Asubxa yani waa mafcuulu bificlin maxduuf, ficil xadfan baa lagu nasbinaya. Atusalli, ma waxaad tukanaysaa, asubxa, salaada subax, arbacan, afar baad tukanaysaa? Yacni labadii sunnaha ee markii jamaca la xidhay uu tukanayay iyo labadii jamaca ah ee uu ka dabageeyay salaada subax ayaa afar looga soo qaaday. Asubxa arbacan. Taabacahu Bahz bnu Asad, xadiidka waxaa ku mutaabaceeyo waafaqay Gundar Muxamed bnu Jacfar ninka la yidhaahdo, ardaygii Shucba, wa Mucaadun, waa Mucaad ibnu Mucaad Albasri, can Shucbata, Shucba iyagoo ka warinaya, can Maalikin, Maalik ibni Buxaynata iyagoo ka warinaya. Imaam Albukhaari halkan wuxuu inoogu tilmaamaya sanadka laysku hayaa oo laysku khilaafay, oo muxadisiinta qaar waxay ka dhigeen, waa Shucba iyo ragga la midka laynoo tilmaami doono, waxay ka dhigeen xadiidka inuu soo warinayo Maalik ibni Buxayna, Maalik ninka la yidhaahdo oo saxaabiga Cabdilaahi aabihiya, Cabdilaahi ibni Malik ibni Buxayna Maalik. Rag badanina waxay xadiidka u soo wariyeen xadiidka inuu soo warinayo Cabdilaahi bni Malik ibni Buxayna oo inankiisa, Maalik inankiisa ah oo inankiya. Raajaxana waa sheegi doonaa, laakiin khilaafka aynu dhammayno. Asalka waxaa laynoo tilmaamay ninka loo yaqaano Ibraahim ibnu Sacd inuu sanadka ka dhigay can Cabdillaah ibni Malik ibni Buxayna can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waxaa khilaafay oo sanadka dambe laynoogu tilmaamay Shucba ibn Alxajaaj oo wuxuu ka dhigay Malik ibnu Buxayna, Xafs bnu Caasim can Malik ibni Buxayna. Shucba waxaa ka warinaya Bahz ibni Asad, waxaa kaloo waafaqay Gundar iyo Mucaad ibnu Mucaad ayaa waafaqay, oo waxay ka warinayaan can Shucba nafs alisnaad oo laga gaadhaya Xafs ibni Caasim can Malik ibni Buxayna oo inankiisa Cabdilaahi aan laga warinay. Wa qaala bnu Isxaaq, waa mucallaq, waa Muxamed bnu Isxaaq ibni Yasaar Almadani, waxa uu yidhi Imaam Albukhaari xadiid mawsuula uma soo saarin.
Imaamu Muslim baa u soo saaray, laakiin Bukhaari wuxuu u soo saaray tacliiq keliya, waayo nin xifdi badan maahayn Muxamed bnu Isxaaq, tacliiq buu u sameeyey. Wa qaala ibnu Isxaaq can Sacdin, wuxuu ka warinaya can Sacd bni Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Xafs waa ibni Caasim, can Cabdillaahi bni Buxayna, inankiibaa la sheegay, yani Ibnu Isxaaqna waa khilaaf. Wa qaala Xamaadun, waa Xamaad ibni Salama, waxa uu ihi ahbaranaa Sacdun ibni Ibrahim can Xafs waa ibni Caasim, waa isla sanadkii, can Maalikin, oo wuxuu waafaqay, soo isku dhexyaa, Shucbuu waafaqay. Yani Muxamed bnu Isxaaq wuxuu ka dhigay Cabdillaah ayuu ka dhigay, Cabdilaahi bni Malik bni Buxayna. Shucba oo uu waafaqay Xamaad ibni Salama isna wuxuu ka dhigay aabbihii inuu xadiidka soo warinayo, oo wuxuu ka dhigay can Malik ibni Buxayna. Khilaafka noocaasa ee sawaabku waxa uu yahay oo qowlkooda iyo warkooda la qaadanaya ee Muxamed bnu Isxaaq iyo ciddii waafaqday. Shucba iyo Xamaad ibni Salama way ku wahmiyeen oo waa ku khaldameen. Shucba ha noqda amiiru lmuminiina fi lxadiid, laakiin xadiidkan waa lagaga xoog badan yahay. Sawaabku waxa uu yahay cidda xadiidka soo warinaysa waa Cabdilaahi weeye oo ina Maaliga ee Maalik ma aha. Laba wahmi baana ku sugan. Wahmi waxa uu yahay cidda saxaabiga ah ee xadiidka soo warinaysa waa Cabdilaahi weeye ee Maalik ma aha. Ta labaad wuxuu ka dhigay Maalik ibni Buxayna. Buxayna waxaynu hore u tilmaannay waa Cabdilaahi hooyadii ee Maalik hooyadii ma aha. Marka Buxayna Maalik ibnu Buxayna buu ka dhigay, macnuhuna waxa uu yahay ama sawaabku yahay Maalik zawju Buxayna wey, waa zawju Buxayna, Buxayna ninkeedii weeye Maalik, ee ma aha kii ay dhashay ma aha. Waa Cabdillaah ibni Maalik ibni Buxayna. Cabdilaahi waa inankii, Maaligna waa aabbihii, Buxaynana waa hooyadii. Marka khaladka labaad waxa uu yahay, khaladka koowaad waa Maalik in laga dhiga saxaabiga xadiidka soo warinaya. Khaladka labaad isla Maaligaa in laga dhigo Buxayni inay dhashayna waa khalad. Buxayni waa xaaskiis ee hooyadii ma aha. Waa lay fahmaan filaya. Marka sawaabku waa Cabdilaahi weeye, Maalik ma aha. Sidaa waxaa xoojinaya Imaamu Axmed, Yaxya bnu Maciin, alimaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Alismaaciili, Addaara Qutni, Annasaa'i iyo aimo kaloo waaweyn waxay xoojinayaan sawaabku inuu yahay can Cabdilaahi bni Malik bni Buxayna, odaygu aanu shaqo ku lahayn. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, masaladuu tilmaamaya waxay tahay salaadii subax iyadoo la qiimay ayaa saxaabigaasi doonay labadii sunne salaada subax ka horreysa inuu ka gaadhsiiyo, waayo salaada subax dabadeed waxa weeye waa waqtu karaahiyo, sunno lama tukado. Marka wuxuu is yidhi ka gaadhsii, waa iyadoo salaadii la qiimay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii u galay. Ta noocaasana waa la diiday oo nabigu waa ku inkara calayhi salaatu wasalaam. Istifhaamku waa diidmo, ma salaadii subax baad afar ka dhigaysaa? Waa canaan la canaananaya wey. Salaada haddii la qiimo oo la bilaabo iqaamada la bilaabo, idaa uqiimat maxaa looga jeedaa? Ma haddii iqaamada la bilaabo mise haddii la dhammeeyo? Waayo idaa uqiimat waxay ixtimaalaysaa idaa uqiimat haddii la qiimo oo iqaamadii ay dhammaato oo imaamku uu leeyahay istawa ama salaadii uu galay, mise waxaa looga jeedaa idaa uqiimat way ixtimaalaysaa haddii uu bilaabo iqaamada. Waxaa inoo kala cadaynaya lafdi Ibnu Xibbaan ku yimi, ida sharaca almuadinu fi liqaamati falaa salaata. Muadinku hadduu bilaabo iqaamada bilaabo waa in salaad la joojiya, salaad waa in la joojiya. Horta waxaynu ku bilaabaynaa salaad cusub in la bilaabo. Salaad cusub in la bilaabo culimada badankoodu waxay yidhaahdeen waa karaahiyo oo lama ogola. Xanafiyadu waxay ka soo reebeen labada sunne salaada subax ka horreeya.
Waxay yidhaahdeen labadaas xaalkoodu waa mu'akad. Haddaanu ka baqayn salaada jamaca in laga baxo, oo labadii salaada subaxee jamaca hadday midi dhaafaysa laakiin ta labaad uu ka gaadhayo, labadii sunnaha waa tukanayaa bay yidhahdeen, oo waa ka gaadhsiinaya. Yacni imaamku intuu qiraa'ada dheeraysiinayo, inuu intuu xidho ka gaadhsiiyo ragcadda koowaad inta lagu jiro laba inuu ka gaadhsiiyo sunno ah, waa xanafiyada, dhib mala bay yidhaahdeen. Laakiin wixii kale maya. Maalikiyadu iyaguna waxay yidhaahdeen lama ogola salaadii haddii la xidho, haddii masjidka lagu sugan yahay, waa haddii masjidka lagu sugan yahay. Laakiin qofku hadduu masjidka jaar la yahay oo isleeyahay salaada waad ka soo gaadhaysaa, oo iqaamada markuu maqlay uu isleeyahay qiraa'adu waa dheer tahay ee labadii sunnaha kasii gaadhsii, way bannaan tahay haddii aanu jamacu dhaafayn. Waa sida maalikiyadu ay leeyihiin. Laakiin sawaabku waxa uu yahay, waana sida xadiidka laga fahmayo, xanafiyada ee xanaabilada iyo shaaficiyaduna ay qabaan, salaada haddii la qiimo salaad kale in la xidho lama ogola. Waana sida xadiidku tilmaamayo, ida uqiimat falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaada la qiimo, iqaamada la bilaabo, inaan salaad kale la tukanayn. Waxaa soo hadhay haddii sunnihii adoo ku guda sugan lagugu qiimo, sunnihii adoo ku sugan haddii lagugu qiimo, waxaynu leenahay imaamku inta aanu rukuucin oo ragcadda koowaad inta aanay ku dhaafin, haddaad helaysa inaad ka gaadhsiiso tii labaad baad usii sujuudaysa, atixiyaadkii baad u fadhidaa, sujuudihii tii labaad baad ku sugan tahay iyo wixii la mida, iqaamadii baa la bilaabay, inta la qiimaya istawuu laleeyahay baad ka gaadhsiinaysaa, wax dhiba ma laha. Taynu diidanayn waa in salaad cusub la bilaabo, laakiin in la daayimiyo salaad lagu jiray iyadu waxa weeye way ka sahlan tahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin haddii laga gaadhsiin karo inta ta koowaad aanay ku dhaafin ee imaamku isagoo taagan aad ka gaadhayso, way ku bannaan tahay inaad dhammayso tii labaad adoo ku sugan maalan. Qaala waxa ui Bukhaari: baabu xaddi lmariid wuxuu baabu yahay. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.